Iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu afhayeenka ma arkaysa Digil aw Mirifle ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation u warramayay. Waa Axmed Dolomay oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sheekada aad bay u culus tahay, laakiin annagu waxaanu mar walba sheegaynaa caqliga ha soo noqdo. Dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku jiraa, waxaana ku jira Axmed Madoobe. Stuudiyaha Southern Media Corporation baa ku jirta. Walaal qaali ah, maxaa ku dari lahayd dhacdada Luuqa aad looga hadlaya hadda? Wax maa ku dari lahayd?
Aadan, waxbaan ku darayaa.
Haye walaalkay, wax ku darso, soo dhowow.
Haye, waa dhowahay Aadan. Horta waxa meesha laysu sheegayo waxba kama jiraan.
Haye.
Wax ka jira bataatanba male. Khaladaad badan baana hadda
Maxaan waxba ka jirin? Maxaan waxba ka jirin? Ma dagaalka dhacay baan wax ka jirin mise ninkii hadda hadlaya afhayeenka hadalkiisaan wax ka jirin?
Afhayeenka horta magacyo ma sheegin. Meesha dhibaatadu ka jirto waxaa weeye, Aadan, adiga oo weriye ah weeyaan, adiga oo weriyaha ah oo dadka inuu dhexdhexaad u noqdo la rabay ayaa dhibaato
Maya, laakiin hadda anigaasi haddaad Mareexaan tahay, sidaa rabtid inaa u hadashaan ku siinayaa, su'aalana waa ku weydiinaya si caadi ah.
Waayahay.
Haye, hadal.
Waayahay. Walaalow Aadanow, ugaasyadii Macallin Weyne waxay leeyihiin ugaaska Ree Xasan, Xasan Yarow bay leeyihiin. Ree Xasan baana nala dagaalamay bay leeyihiin. Sheekadan Mareexaan adiga meesha aa ka keentay anigu waan la yaabanay. Mareexaan ugaas buu leeyahay, ugaaskiisina waa joogaa. Ugaas Maxamed Ugaas Cabdillah la yidhahdaa, waa ugaaska Mareexaan. Ninkan Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow baa la yidhahdaa, waa nin Ree Xasana, waa qolada ay dagaalamayaan Macallin Weyne.
Laakiin hadduu sheegtay ugaaska guud ee beesha Mareexaan, annaga warbaahinta xaq uma lihin miya inaan dhahno, ma arkaysa?
Maya, anigu uga
Xaq uma lihin miya inaan soo qaadano aan dhahno ugaas Mareexaan baa hadlay oo sidaa yidhi inaan dhahno xaq uma lihin haddaan nahay warbaahinta?
Annagu warbaahinta inaad dhegaysataa la rabaa, nimanka Macallin Weyne warkooda inaad dhegaysataa la rabaa. Ugaaska Ree Xasan bay ku dhaheen ee Xasan Yarow. Teeda kale, adigu Mareexaan iyo ma dagaalamin Macallin Weyne, laba qoloo dagaalami kartana ma ah. Runta inaan ka hadalno waay.
Maya, ha dagaalamaan ama yaysan dagaalamin, way dagaalami karaan iyo ma dagaalami karaan anugu kama hadlaayo. Anuu doorkayga warbaahinta waxaad igu dhahday dhexdhexaad ma tiid.
Maya.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku qanciyo ugaaska haddii uu soo qaatay ugaaskii Mareexaan baan ahay, macnihii anu ma ku qaldannahay inaan soo qaadanno muuqaalkiisi iyo codkiisi isagoo Mareexaan xambaarsan?
May. Waa inaad Ninkani uga de maya, anigu waxaan kuu sheegayaa, ninkani hadduu isagu soo qaatay, dee Mareexaan ugaas buu leeyahay, ma uu ahaa, mana qaadan karo, mana uu qaadan karo. Mareexaan ugaaskiisa waa taqaanaa, Ugaas Maxamed Ugaas Cabdillah la yidhahdaa, waa la wada ogyahay, Soomaali oo dhan baa taqaan, dadkoo dhanna waa yaqaanaa, isaguna ma soo qaadan karo. Laakiin nimanka Macallin Weynena ugaaska Ree Xasan bay leeyihiin. Marka adigu horta sheekada Mareexaan meesha ka saar, Mareexaan bataataba meesha ka saar. Ree Xasan.
Laakiin Mareexaan kama saarmaayo, ma arkaysa, macnihi waxa meesha ka dagaalamayo waa Mareexaan Soomaali iyo Macallin Weyne mise facayo?
Maya, Mareexaan iyo Macallin Weyne maaha, Ree
Facayo iyo Macallin Weyne miyaa dagaalamaya mise Mareexaan iyo Macallin Weyne aa dagaalamaya?
Waxaa dagaalamaya Ree Xasan oo Gabaaweyn ay isla socdaan iyo Macallin Weyne. Ninkaa doonta ugeed, gabar kaloo Mareexaan ay kuma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, waayahay. Hadda macnihii anoonan ku caburinin oo fursad aan kuu siiyo, macnihii dagaalkaasi waxa kaaga aadan oo aad leedahay Mareexaan baa gardaran ama Macallin Weynaa gardaran, adoo xor ah hadal, jaanis aan ku siiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Labadan qolo dagaal la soo rogay oo Xasan Sheekh iyo Jubbaland bataatanba shaqo kuma laha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Labadan qolo canshuurta magaaladay isku heleen, iyagaana isla joogay magaalada, iyagaa isla maamulahayey. Ree Xasan iyo Macallin Weyney ahaayeen, iyagaa isla maamulahayey, iyagaana isla haystay. Hal qolo oo hal qof oo Mareexaan oo maamulka kale ku jiray oo jifo kale oo Mareexaana ma jirin. Macallin Weyne iyo Ree Xasan iyagaa iswatay, iyagaa awalna isku gruub ahaa, iyagaa Mareexaan la dagaalamahayey, iyagaa isku jaal ahaa, iyagii baa isku dhacay. Canshuurtayna isugu dhaceen.
Wax kaloo meesha ku jira male, been yaa laguu sheegay. Dagaal Xasan Sheekh soo dhaway Muuse ahayn.
Waay, laakiin Baar Dheere waxbaa ka dhacay, Doolow way kacsan tahay, waxyaabahan qaraxyada Buulaxa oo ka dhacayo, waxaasoo dhan waxaad leedahay, ma arkaysa, waa wax iska caadi ah oo ma arkaysa faragelin siyaasadeed oo meel kale macnihi maba gobolka Gedo kama socoto hadda, saas maan leedahay?
Maya, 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 Waxaa maya, malihi. Gobolka Gedo howlahan kaloo ka socda ilaa Baar Dheere waa siyaasaysan yahay, laakiin midkaa Luuq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan siyaasadaysnayn. Anaa kitaab jaamaca
Laakiin Luuqna meesha la rabo in gacanta lagu dhiga qayb bay ka tahay. Sidee uga baxsanaan kartaa haddii degmooyin kale ee gobolka Gedo, ma arkaysa, siyaasad ay ku milan tahay?
Meesha horta dagaalku waxa uu ku bilowday canshuurta magaalada anaa xoog qaadanaya iyo anaa haysta iyo maxaad iigu badin weyday iyo maxaad iigu waxayn weyday, dagaalku horta ka bilowda. Aan kuu warrame.
Waa ku dhagaysanaynaa.
Labada qolo.
Daba dhigo.
Haa, labada qolo canshuurta anaa qaadanaya, ii badi iyo isku mid aan ka wada dhigano iyo noo kala qaybsha, waxaasay canshuurtaas magaalada labadoodaana qaadan jiray. Halkaasaa dagaalku ka bilowda. Kadib hadday doonto siyaasadaha soo gasho. Kow, teeda kale gabar Mareexaan iyo dagaalka kuma jirto. Teeda kale Macallin Weyne iyo Mareexaan laba qoloo dagaalami kara maaha. Mareexaan Raxaweyn saddex jeer buu ka badan yahay markii magaca Mareexaan
Mareexaan miyaa Raxaweyn saddex jeer ka badan?
Wallaahi laba jeer buu ka badan yahay, wallaahi laba jeer buu ka badan yahay.
Waaya, jawaabteeda waxaa iskale koley Raxaweynta ayaa iskale taasi.
8 iyo 9.
Ku soco.
Anigu Raxaweyn 8 iyo 9 baan u aqaanaa. Bakool.
May, waxaa rabtid u garo meeshaan, macnihii fakarkaaga ka dhiibo, dhammaystiro.
Marka walaale, magacaan Mareexaanka iska daaya. Labadan qolo sidii lagu heshiisiin lahaa, Doolow gobasheeda waa la dhigay. Nimankan Macallin Weyne waan dhegaystay, warkoodu waa qurux badan yahay, waa sharaf badan yahay. Mareexaan eed kama tirsanayaan, waxba kama tirsanayaan. Gogol Luuq ma gelaynay dheheen, waa run, waa ku saxan yihiin. Doolow waa dhigaynaa, Baardheere waa dhigaynaa, Baydhabo waa dhigaynaa, meeshii kale oo loo baahdo waa dhigaynaa. Laakiin annagu Reexasan intuu Luuq naga haysto oo Luuq aan ka maqanahay, Luuq annagu gogol ma dhigayno, way ku saxan yihiin.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse, xataa sida aad u dhigaysta haddaan u qaadanno, reer Xasan haddaad tirahdid oo Maxamuud Sayid Aadan uu ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka macnihi Jubbaland hadda, haddii dagaal ay galeen, ama ha qaldanaadaano ama ha laga qaldanaado, rasuulku wuxuu yidhi walaalka hadduu qaldan yahayna, calayhi salaam, u gargaar, haddii laga qaldan yahayna u gargaar. Adinku haddii, ma arkaysa, Mareexaan aad tihiin, waxaa sheegtay in dagaalka aadan ku jirin, sida hadda ay ii sheegtay waa adiga. Maxaad u qaban weydeen hadday gar daran yihiin, hadday gar leeyihiin gartooda si ay u helaan, haddii ay gar daran yihiinna macnii gardarada ay samaynayaan si aad uga qabataan, maxaad isu qaban weydeen hadday idinku idinka tirsan yihiin, sidaa warka u dhegaysta haddaan u noqono?
Anow waxa weeye Mareexaan jifo jifo weeye. Jifo jifo u talisa oo u talisana male. Waad maqlaysa jifooyin Reexasan dad
Marka macnaheedu soo ma ahan macnihii isma qaban kara Mareexaan doodda ah inay sax tahay marka?
Fiiri, Mareexaan gogol waa dhigay.
Maya, laakiin hadda gogol kama hadlina, waxaan ka hadalnay macnihii haddii reer Xasan ay Mareexaan ka mid yihiin, sidaa warka u dhigtay, dagaalkana aanay ku jirin, Mareexaan kale uusan ku jirin, reer Xasan haddii laga qaldan yahayna dadkii u gargaari lahaa waa Mareexaan, hadduu qaldan yahayna sida diinta ay nagu tiri dadkii, ma arkaysa, qaban lahaa waa Mareexaan. Ama ha laga qaldanaado ama ha qaldanaado, macnihii Mareexaankiina kale maxaad u qaban weydeen? Waxaad dhahday jufo jufo u talisaa malaa dhahday, soo maan? Haddii jufo jufo u talisaa aan jirin, marka Mareexaan isma qaban kara soo kama dhigna marka?
Maya, taas waxaan ula mid ahay oo waxaan ula mid ahay Baydhabo waa maamul. Teeda kale waana Raxan Weyn waayo, qabiil uu ka dhashay Macallin Weyne waayo. Iyagu laftoodu Macallin Weyne haddii laga gardaran yahayna, Mareexaan waa naga gardaran tihiin oo Macallin Weyne waa laga gardaran yahay, maxay u dhihi waayeen? Taas Baydhabaan ula midnahay iyo Raxan Weyn baan ula midnahay.
Laakiin ayaan dhoweyd markii nabadoonka la dilay way hadleen odayaal fara badan oo Digil Mirifle ah, idaacadda aniga waxbaan ka baahiyey, iyagoo dhahaya gogol nabadeed annagoo u imaanay ayaana lagu dilay, sidaasi mana qabataa? Waana tan, ma arkaysa, Kismaayo Mareexaanku ay raalligarayn ku dhiibeen haddaanan khaldanayn, markaas kadibna ay diyaarad intay soo wada raaceen Luuq ay ka soo degeen, nabadna la bilaabay.
Marka Raxweyn horey uga hadashay, waxay dhahday macallin weyn hadduu qaldan yahayna waa qabanaynaa, haddii laga qaldan yahayna macnihii garabaan siinaynaa oo waxaan leenahay Mareexaanow maarkasee wax u wadaa. Marka wayba hadleen, laakiin Mareexaan isagu intaasoo lagama rabin. Haddii aad tiri ma arkayse macnihii reer Xasan Mareexaan ma arkayse macnihii buu ka mid yahayo, yacni Mareexaan oo dhan dagaal kuma jira haddaad tiri, Mareexaankii kale soo lama rabin in ay ma arkayse qabtaan, hadduu gar daran yahayna qabtaan, haddii uu gar leeyahayna gartiisa ay u soo saaraan.
Waa ka hadleen Mareexaanow shalayto waxaa hadlayay generaalka Dhuumaal baa hadlahayay gogasha nabadeed, nabadii horeon ku baaqnay ilaa hadda dagaalka hala joojiyo, dad walaalaha tihiin, Luuq laguma kala adkaanayo. Luuq waa magaaladii ugu horreysay oo Soomaaliya oo dhan ay kulan siisay.
Laakiin generaalaa sheegtay, anugu waxaan ka hadlayaa meesha haddii sida aad u dhigtay qabiil, ilaan generaalkan Xasana xukuma. Haddayna waxaad ii sheegtay Luuq dagaal siyaasadeed kuma jiro. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye maadaama dagaal qabiil uu yahay sidaad ii sheegtay, odayaasha gargooyayaasha ah Dhuumaal macnihi waxaa u taliya Xasan. Haddii qabiil ay noqotona oday Mareexaan buu hoos yimaadaa. Odayaashii nabadda ay ka go'i lahayd ama colaadda ay ka go'i lahayd soo lama rabin in ay idaacadda yimaadaan oo la arko intaan dad dhammaanin, intaan ma arkaysa guryo la gubin, intaan ma arkaysa dhib dhaawacyo fara badan aan dhicin, soo lama rabin? Maxay u aaminsan yihiin?
Waxay u aaminsan yihiin labadii maamul oo amase halkii maamul oo meesha xukumay, dad maamul buu leeyahay, meel bay ka tirsan yihiin. Qoladii Baydhabo inay fadhi samayso iyo qoladii Axmed Madoobe inay fadhi samayso amase Jubbaland ay soo dhex gasho oo maamul ahaan ku soo dhex gasho, taasaa muhiim ah. Meeshaan qabiil waaye, waxaa isdagaalaya qabiil waaye. Maadaama qabiilkiina uu ka tirsan yahay maamul, maamulkii baa looga baahan yahay inuu ka hadlo. Maamulkiina wuu ka hadlay oo generaal baa ka hadlay shalayto, Dhuumaal oo Axmed Madoobe ciidan u ah oo ka tirsan ayaa ka hadlay. Gogashuna way taallaa buu yidhi, waxayna taallaa Doolow. Sidaan ugu baaqnayna waanu ku sugaynaa, dagaalkana hala joojiyuu yidhi. Marka dagaalka marka aan ku warramo, marka dagaalku
Waayahay, haddii aad ii waran, haddii xogogaal aad tahay, dagaalkan sida uu ku bilowday iyo cidda gardaran ma noo sheegi kartaa? Ma macallin weynaa gardaran mise Mareexaan baa gardaran? Muxuu Ilaahay kula ogyahay aad dadka u sheegi kartaa?
Aadanow, dhinac haddii laga fiirsho Mareexaan baa gardaran, dhinac haddii laga fiirsho Mareexaan baa gardaran, yaana ku dhihi Reexasan baa gardaran, dhinac haddii laga fiirshana macallin weynaa gardaran.
Waayo, noo kala sheeg aan dhegaysanno adoo raalli ah.
Waxaan Mareexa nimankaan Reexasan waxay ku khaldameen oo haddii laga khaldanaa iyo haddii aan laga khaldanaynba waxay dembigii kula wareegeen gogashii oo la fadhiyo, ninkii nabadoonkaa ay dileen, dembiilayaal bay ku noqdeen. Wax hadday gar lahaayeen gartoodii halkaasi ku baaba'day. Taasi waa qodob.
Haye.
Midaan kalaa kuu soo hartay oo ah maamulka. Nimanku horta sida daacadda kuugu warramaya, beenta iska dadkan macallin weynaha
Inoo waran, si fiican aan ku dhegaysanaynaa.
Waxaa waaye walaala, meesha canshuur baa la isku hayay, nimanku waa isyaqaanaan.
May, laakiin gardaradaan rabay. Waxaa dhahday reer Xasan ama Mareexaan mid bay ku gardaran yihiin. Okay, midda kalena, gardarada kale noo sheeg.
Gardarrada kale aan kuu sheego waxaa weeye magaaladii haddii ay nimankii macallin weyne ay ka baxeen ya oo ay ka baxeen, inay hoobiyaal kusoo tuuraan may ahayn. Inay gartooda ceshadaan, ay dhahaan annaga dhibaatadaasaan qabnaa, haddeertaba ogaada ogaada, oo ay laakiin magaaladii bay hoobiyaal kusoo ridayaan.
Way, laakiin Hoobiyaha hadda hoobiyaha hadda macallin weyne waxaa la sheegay isagoo duleedka magaalada jooga in la weeraray.
Magaaladiina Soomaaliya oo dhan day fiiri wax kalaa kuu sheegi,
Macnihii taasi hadday jirto sow kuma qaldana macnihii Mareexaanka ama reer Xasanka inay weerar ku qaadaan macallin weyne oo magaalada banaankeeda fadhiya, ciidankiis inay xabad ku tuuraan sow qalad maahan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macallin weyne oo aan magaalada arbushin oo madaafiic kusoo ridin, hoobiyaal kusoo ridin, inuusan Mareexaanku iyo Reexasanku aysan weerarin, kitaab anaa kuugu maraya.
Way, laakiin hadda waxaa la leeyahay, ama waa beenin kartaa, hadda waxaa la leeyahay waa beenin kartaa ama waa rumayn kartaa, macnihii macallin weyne ciidamadooda oo fadhiya banaanka magaalada ayaa la weeraray.
Mareexaanka ama reer Xasanka weeraray. Marka midaasi ma beenba mise waa run horta?
Haa, waa jiraa weerarka, laakiin waxaa ka horreeyey hoobiyaalka.
Maxaa qasbay hoobiyaasha marka haddii weerar ba aan jirin?
De hoobiyaalka labadii qolo waa isu dhow yihiin. Nimankaana waa niman caraysan oo magaaladii ka maqan oo magaaladii u muuqato. Meeshana iskama fadhinayaan. Marka inay hoobiyaal ridaan oo magaalada arbushaan taasaa
Laakiin magaalada soo magaalo ka dhaxaysa sow maahan labada macnihii shacabba degan, oo haddii hoobiye xataa macnihii qolo ay soo tuurto qolada kale macnihii ay dhibaato gaarsiin karto, yacni shacabka in labadaba dhibaato ay kasoo gaari karto, ilan hoobiyaha qabiil ma yaqaano, Raxawey ma yaqaano, Daarood ma yaqaano.
Waa sidaasoo intaasay ku khaldan yihiin nimankaas, intaasay ku khaldan yihiin hoobiyaha ay magaalada kusoo ridahayaan. Laakiinse nimankan iyagoo meeshooda jooga oo kureedka jooga, cid ka weerartay meeshooda ugu tagtay oo ku xabadaysay oo kula dagaashay wallahi inaysan jirin.
Waaya, waxaan jeclaystay inaad noo dhammaystirtid hadalkaaga. Marka ugu dambayntii wixii aad jeceshahay inaad noo sheegtid.
Niyahow, labada qolo way is og yihiin meeshan qabarku kaga yaala. Labada qolo iyagu aad bay isaga warqabaan. Mareexaanka kale way iskaga og yihiin, raxaweynta kale way iskaga og yihiin. Labada qolo iyagaa si gaara meel kale iska arkay. Canshuurtaas iyo dagaalkaas iyo xoogaa geeridoo kale yara badatay iyo canshuurtii iyo magaaladii nimanku ka soo baxeen, intaasaa laysku hayaa. Ma ahana dagaalku ma siyaasadaysna, Aadanow, dagaalku ma siyaasadaysna. Nimanku canshuurta weeye. Macallin weyniya Ree Xasan, labadaas qolo iyagaana waddanka haystay, magaalada iyagaa cunahayay. Beenta ayaan laguu sheegin. Xasan shaqo kuma laha, Jubbaland shaqo kuma laha. Labada qolo meesha hunguri waaye, hunguri, hunguri waaye. Hungurigaan hadda Baar Dheere oo kale waxoogaa buu ka yar duwan yahay. Kan waa hunguri qabiil weeye, mid siyaasadaysan ma aha. Nimankaa hadday Ree Xasanna waxay leeyihiin waxbaba uma ogolin macallin weyne, macallin weynena waxay leeyihiin annagana waxba idinma ogolin, dagaalna ma daynayno. Waa intaas waaye, wax kale oo meesha yaalla ma leh. Hungurigaasaa yaalla, labada qolona intaasay isku haystaa, labadooda keliyaana cuni jirtay magaalada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, oo aan qiyaasayo inuu u dhashay beesha Mareexaan. Waan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii qof walba ra'yigiisa inuu dhiibto aad bay u fiican tahay. Mareexaan iyo ma arkayse macallin weyne cid ka baxsan ayaan soo dhawaynaynaa markaan, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, ma arkayse haddii aan heli karno biidni Illaahi baari. Arrinta macnihii Luuq aad bay u qasan tahay. Ma arkayse in guryo la iska gubo, in macnihi xoolo la iska dhaco, sheekadaasi waa sheekadii sagaashameeyadii, meel xun bayna ku dambayn kartaa. Shacabkana aad bay usii kala fogaan karaan. Waana waxa ma arkayse macnihii yacni ummadda ay ku kala dhimato xaqiiqada markaan u noqdo. Waaya, walaalkaa isaga ah wuuna soo wacay dhowr jeer, balse laakiin waa ku celinay, hadda macnihii ma qabanayo. Walaal kale ayaan jaanis siin doonaa. Walaalka qadka ku jira soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idaacaddanti ka tarsan maqal mooqol dhegeysaayso, salaame salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, Horta idaacaddan ninka hata ku bahaayo hadalkoo yar ku daba jeeye dadka kureedka inti laanka weerarna oo yoona madaafiyan tuurna ku hor magaalada dabka dadka qobsi ay haayeen.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, odotaas ha ku jibaabas dadka ka noqoy toos maskaxda ndiji maaliweyne meeliyada dagaalka way ka bilaaway Maryaan uyusu mas haysan dagaalka gawaawiin yoonay maaliweyne hayti Maryaan intiyoonay langle ku dhaha dhamaday saasa ka gali warkaan haay. Marka hatana Maryaan oo dhan haddii isu meediyaga leenka aragna wal usraadhiskaliya hoos isku taakuleeyo ciidan hoos ha ku gurbiyayo waay. Marka Maryaan dhan miin dhan walaas iska dhaaf beento odayaalka sheegayaan aya adina koo muuqato taasaa manaa gudaadka tan jibaabe. Markan tan kalena Jubbaland naftirkeeda markiisu Maxamed Siyaadan iyo madaxweynaha Jubbaland golol dhikeen liinseedi oo sabeenti amiinkii galabtileyla kala qaaday tan hamiinsamaan hatana madaafii manaa Laga korseegay dadka kureedka laka dhamaaya hayti. Marka Maryaan oo dhan intii iska ra'sinyi iyo intii iska ra'sanayn. Markaasa hadal ha ku weeri lahaay magaalada seef way seef way tan ka buraan buraayan ahaayeen oo alaabta belelisadeen. Marka eebtiyeede kolley magaaladuna dab isinka bilawteen una madaafiimunku nahariisano dambaski isinka dhigdeen iskala dhikaana hatii ko aduudka lisla bilaawde webigana wal intaa ku jara Digili Marfli ka taliye inti sagiir bu ku nooli hata may aray hata wala qayliyayo oo lagu qayliyay lagu alaangali maaliwiine keligiis waay maaliwiine keligiis leyne haddii sunku alaangale lama jif oo Digili Marafle kumada haddii haka darsamaan Maryaan oo dhan Gedo ku tirtirme taasaa ogaas dheh hooba kalena arrintiisin wadaan walaaha shabaab shabaabka kor wareegteen. Ilaahay kii roonyaaba iska dhaaf, Ilaahay ka obsada, nabad ay qaado nabada yay dadan roon taasaa lahaa shabaab naftirja isdhaha gali arrinta ganacsi labadii beelood lacag oo ganaa ee la saari lacag ganaas ee oo ganaa ee markii la saari ida diiday fulinta diiday habadintii la roojiyo magaalada nabadlaka noolado guryaalkii oo yoo gubeen dhisaano laka markaata furay. Ilaahay kiiro Digili Marfle wali meelo deganaay wali Maryaan lafii kale ee samudoomadii meelo la kihiray magaaladan ay dab qobsi laaree Maryaan oo qobsi heer Hasana gubi laskaray markaasa guryaalkiisin gubteen ay dhisoy 20,000 oo ganaha ena sheena. Ilaahay kiiro labadii qof oo gardoorka dileena 200 neef geela sheena maaliwiinina saas la kaxali isuna 10,000 la saari maadaama masaakin kale meelo isuna ka baabi'i iyo ilaahay kiiro walbada meelo ka dhiyan gasaar gudu iyana 10,000 la saari gawaawiin 10,000 la saari cid kale meelo degan oo yeena 10,000 la saari afar beelood oo hata laka tumaay Maryaan koow gawaawiin gasaar gudu iyo idoo kale maqaaji oo dhunsan meelo degan ay horta yee maaliwiine laka tumaay. Antaas markii shabaab xukumeen arintiyadahay lan ku jibaabo oo fuli oo go'aankeeda qaadad way waaye. Markaasaa shabaabka dhexdiis lama beelood kala naqdeen idan haddii oo adantali waayde idan shileediye manaa jidgoyman suubiya ay dhaafweelari hata dagaalka hata lama kacloodayba shabaabaa iska fasay horta runta haddii aan kiin sheeg.
Waay. Walaalkii hadda erey uu yidhi baa jira, Mareexaan dagaal kuma jiruu yidhi, reer Xasan iyo macalin weynaa dagaalamay.
Maryaan oo dhan samadoomadiis waa in weeri shabaabaa in weerti gardoradaan dhahagali gardoradii shabaab oo dhahagali oo dulmigii maaliwiina liin weeri walaay oo dhan bentionay la hadliyo sharcada Ilaahay la kashal dhagado iyo lahanjeedi Maryaan samadoon kan hata la sheego samadoon ma i eyli liiba diideen hal xabo manaa muku jawaabano aryan odayaalkii maalwiineenin sidayaalaha ka fasay.
Waay, laakiin wuxuu yidhi Mareexaan Raxweyn oo dhan uu saddex jeer ka badan yahay, taasi ma aaminsanta adiga?
Walaasay beentis hoob saddex jeer ka badan yahay hal jif yaa isoo hubkii dawladda haysado hubkii statekii haysado hal jif huqay leeyahay haddii saddex jif ha ka darsamaa may ku noolade in sheegu taas.
Marka waxaad leedahay Mareexaan saddex jeer kama badna Raxweyn.
Walaasay sheekadiis waay sheekada oo meediyaga yoo ka haysadaan waay hoob ku badan yahay in alaan aleena has adayde hagala.
Waay, hadda ma arkaysa macnihii xaaladda xaggay taagan tahay marka haddii nabad la diiday?
Hadda xaaladda labada dhufeesaan liinka jar magaalada webigi jiinshay go'e iyo ka jaraan nimantan maalwinaga iyo kureedkii mar hore laaka weeraray xaafadda dhatiya ee iyo deganyiin. Shalay maraha magaalada shamigere mara gadaalandeena maryaan dhinigaas webigi laku marsi. Marka hadda xaaladda yoo warrukusa yoo habad haridan iyo nay dhadhagaa walay oo yoo ladan leey iyo inaan suubiyaan liinku baahanyi. Laakiin Axmed Madow intii ciidan jeeyey ciidan oo usuu ku amar qaada amnigaa sugaan been been wal saas ee lijeey waana dagaalay lahan socda maayo wal oo Abaroojiya iyonay oday iyo walaan la sheegay oo dhan dagaal hatalay bilaawday, hatalay shabaabkii ka dhegnayta to dad fasaad. Marka alaan alaska dhaafaa gacantoona ka dagaalama, gacantoona sabaan ka hiratana waysin la fahmay. Mase magaalada ka guuraysa mase dadka ka guura warka meelaga yaala hooba kalena Soomaali oo ajnabi meeliya ku oo markaasay baan deganayna sameyn sheenas iyada dad kala gargaas taasa madaxweyne diyaarinayay.
Waay macalin weyne, laakiin ma arkayse macnihii Luuq isagoo ka maqan nabad ma qaadanaya?
Maya, maya, taas hamiin halay tagay way.
Nabadda soo ku qaadanaya?
Maatan sabeenta la qaado Luuq taariikhdeeda way isla kase, dadka degan way isla kase, dadka gadaal hawdegin way kase. Deegamada hataa Luuq naftirshe reewen may aha shan qabiil ka badan aad ka deganyin, shantaas qabiila odayaalkooda ha fadhidaan. Maryaan markii oo guwabsheeli ka cadeey markaasa la xukumi. Hatana markii usu haduud yahay liin sheega ya sabeyntis dadkana qaadaan usuna sabeyntis markaasa meeliya ka akaade waana haduudkaas walantaa ku horta.
Shanta qabiil ee degan Luuq noo sheeg, noo kala sheeg.
Ishraaf iyo Leysan iyo Waanjal tan Garwaala iyo Luwaay iyo Gasaar Gude oo gawaawiin lasla yeele ku farurunti iyo ada Maalwiini liinka eh.
Marka lix qabiilaa degan miya meesha?
Anta oo anta business ka kale oo ganacsi ku furuno oo guryaal kale oo xaafad ka degano oo hata xaafad la kasaab ku muuqdo 20 jif amal ku ah degan intaas waa todoba qabiil ye lutugiliyaan.
Waay, Asharaaf kow noogu celi mar kale.
Ishraaf, Leysan, Garwaal, Jiroon iyo Luwaay iyo Leysan mugu darta.
Garwaale shan.
Iyo Maalweyne.
Lix.
Gasaar Gude oo iyana iyo Gawaaweyn oo is hal hal laska dhahaa.
Toddoba. Sideed. Gawaaweyn iyo Gasaar Gudo laba qabiil waay.
Intaas waa.
Sideed iyo hadda oo Mareexaan kusoo biiray miya, sagaal.
Maryaan dhankaasa jara iskala webi dhankaas hadda id oo wiino la degan male dhankaas usleyba degan.
Laakiin Luuqaan ka hadlaynaa, Luuqda.
Suuqba waaweyn taa ku jarayda Luuq intaasa degan isaga xaafadda oo dhankaasay jar oo suuqna haton hayna.
Magaalada Luuq Mareexaan iyo ma arkayse Raxaweyn yaa ku badan?
Haween ku badan taas 100%. Ganacsiga iyo hantada bel hata laskaasooba rahaweenta dhankeesha hajarta waana iyada laku ye laku farmarooji lafaday.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo macnihii ka soo jeeda Digil aw Mirifle oo ma arkayse macnihii ra'yigiisii meeshaan ka cabiray iyo dagaalka siduu u socdo xaaladda. Maxamuud Faarax, soo dhowow.
Macallimow, see tahay?
Waa ku fiicanay, live aa tahay. Hadaayi waa isoo wacday, haddana waa ku soo wacnay. Haddaad telefoonka u dhowaatid, waxaa laga warramayaa dagaalka Luuq iyo xaaladda dalka. Maxaa ku daraysaa?
Walaalow, horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Waxaa ka shaqeeyey sharwadayaal. Waa xoolo waxaa la yidhi cawskood cunayo, xoolo ciidankooda cunayo calafkood maylaasho. Waxa dagaalahee socdo oo dhan waxaa wada xukuumaddii dalka loo igmaday baa wada. 24kii saacadoodba dee madaxweynihii iyo xukuumaddii baa dhagar u taagan. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee baran waayey Xasan 2012kii ilaa iyo 2017kii, ee haddana mar kale soo doortay, ee haddana ilaa iyo laga soo bilaabo qaraxii Hotel Xayaat iyo dhismihii dowladda ee wadar ogolkii 4.5 ka ahaa ee sharcigii iyo dastuurkii iyo qawaaniintii ku soo gebagebeeyey habeenkii teendhada, keliya wuxuu ka soo qaatay inuu maxalliq magacuyaala uu prime minister ka dhigo.
Hadday agaasinkii tahay, hadday wax walba tahay, yacni waxa weeyaan intaasoo dhan wuxuu u haystaa dhiigga dadku inuu mubeex u yahay, diinta dadku inay mubeex u tahay, dowladnimada dadku inay mubeex u tahay. Dowladnimadaba dee wuxuu u yaqaanaa wuxuu ku shaqaysanayo. Malaha wuxuuba aaminsan yahayba markii la dhaariyey in tagliiftii oo dhan laga dulqaaday. Yacni siduu u dhaqmayo dee dhaqan islaam iyo dhaqan bilowaadmi iyo dhaqan soomaaliyeed midnama. Marka waxaasoo dhan waxaa ka sii xun madax shacabka soomaaliyeed ee ilaa yoomuna haadaa garan la ee irxal odhan la. Xamar wixii u dambeeyey la soo saaray oo sida Aljaziira ay diyaarisay oo kale, 2,700,000 inay ku nooshahay bay sheegatay. Yacni 2,700,000 ee Soomaalidiihi waxay garan la'yihiin inay Soomaali badbaadiyaan, iyaguna isbadbaadiyaan. Xamar waa kurkii. Kurku hadduu xumaado ama kurka la jaro ama kurku uu waasho ama indhaha iyo dhegaha iyo wixii samcigii la beelo, dee qofkaasi waa qof macduur u noqonaya. Soomaaliya marka waxaa macduur ah Banaadir baa macduur ah. Yacni waxaan leeyahay Mareexaan oo lagu yaqaanay in uu ahaa hogaamintii taariikhdii Axmed Gurey aanu ku darnay dadkii oo dhan, oo dowladdii koowaad ee bariga Afrika oo dhan qabsatay madax ka ahaa, oo ka soo bilaabmay Abaadir Alrida ilaa iyo Eritrea iyo ilaa iyo Xumayra iyo ilaa iyo horta magaca Mareexaan la yidhaahdo 10% ayaa Soomaaliya ka degan, 90%-ka kale Itoobiyuu degan yahay. Dhinacan wuxuu ka bilnaa Dhakasuuftii oo gobolka Liibaana ilaa iyo maxay ahayday Nageyle, halkaa iyo ilaa iyo Jigjiguu ishayaa, halkaa iyo ilaa iyo Wallubuu ishayaa, Diri Dhaba iyo Herar iyo Baabili iyo Fayaanbiire iyo Jigjige iyo ilaa iyo Ma'ayse iyo dhulkaasu Mareexaan degan yahay. Haddaba Mareexaankii haybadda hogaamineed lahaa inuu maanta noqdo, inuu maanta addoon u noqdo Fartaag. Haweeye dagaalkaa wixii ku dhintay Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa riday, isku diraya Mareexaan gudihiisa isku diri, Reexaan weyn gudihiisa isku diri, qolo walba isku diri. Shalay Jasiiro weeraray, Garoowe weeraray, Gaalkacyo weeraray. Yacni ninkan qoriga dab kale la wareeg la ordaya eed moodo ibliiskii Daaru Nadwa weeyaan waxa socdaa. Waxaan marka leeyahay Mareexaan, haddaad Soomaali tahay ama haddaad han ka leedahay, 1993gii kadib SNA-dii markii la sameeyey ayaa waxaa la waday in dooxada Jubbo lagu maxalliqo oo Maqana Hiraab laga dhigo. Isagoo Maqana Hiraab ahoo wakhtigii Cabdiqaasin Maqana Hiraab ah oo dooxada Jubbo ku jooga Maqana Hiraab ayaa Barre Hiiraale de waa kii lagu salliday maxaakimtii iyo wixii irxashii ku baxay, iyaga oo markaa meel laba aan jirin oo Mareexaankii sharafta lahaa ee Daaroodna ka tegay, Maqana Hiraabna aan noqonin, yuu Ilaahay Farmaajo keenay 2010kii. Markaasuu ka dhaqay magicii Maqana Hiraabka ahaa. Ilaa iyo hadda marka Maxamuud Sayid Aadan iyo Fartaag iyo Barre Hiiraale waxay loobig ugu jiraan say Maqana Hiraab u noqon lahaayeen. Ee Aadan Madoobana wuxuu loobig ugu jiraa siduu u noqon lahaa Mirifle Hiraab, kuwo kalena Digil Hiraab, kuwa waxay sheegteen Martiile Hiraab, kuwa waxaa la yidhi Xaskul Hawiye. Ma jeerteen waxa loola dagaalamayo magacii Hiraab buu qaadan waaye. Haddaad Hiraab maqasho iyo haddaad Iririisan maqasho, dee waxa weeyaan waa magacyo aan magacyo Soomaaliyeed ba ahayn.
Inama almu'minuuna ikhwa. Nebi Maxamed Ilaahay markuu soo saaray buu Ilaahay qabyaaladda ayuu wixii koobaad ee uu Nebi Maxamed Ilaahay uu ku burburiyey ee uu daaqadda kaga saaray qabyaaladda iyo asnaamta iyo baadilka ayuu ahaa. Saddex ma kala hadhaan: qabyaaladda ee baadilka iyo dee diin la'aantu ma kala hadhaan. Nebi Maxamed waa kii lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi, markii ay kuwa saxaabi ee addoon laba laba mawlaa oo la kala leeyahay ay islaayeen, ee uu mid yidhi tallaaya ya ansaaray, kii kalena uu yidhi tallaaya muhaajiriinay, wuxuu yidhi dacuuha, war ma aniga oo dhexdiinna jooga ayaad maanta saa leedihiin oo nool oo xayi ah? Marka walaal, waa arrin lagu fashilmay. Culimada Soomaaliyeed yaan shacabka Soomaaliyeed ba'na u ahayn taana u ahayn. Dhibaatada taagan oo dhan salaadiinta dhaqanka ee ehlul xalli wal caqdiga la yidhaahdo ayaa dhaqankii Soomaalinimay ka tageen. Dhaqan baynu lahayn, gabdhaynu kala guursan jirnay. Labada reer ee colka ah ee Soomaaliyeed hal gabadhahoy iska guursadaan ayaa lagu nabadayn jiray. Tusaale haddaan kuu soo qaato, waxaa jirtay saddex dagaal oo isku waqti ahaa, saddex kibirtay iyo saddex lagu kibray. Waxa weeyaan sac ee qaydkii Saleebaan, qabaalkii Caligeri iyo qurbicii reer Diini Xaaji oo aniga qoyskayaga ah. Oo Qamaan Bulxan baa intuu gabay tiriyey baa wuxuu leeyahay ku dareere reer Diini bay delab ka fooftaa ee nin dabli iyo nin diin luu ku hadhay dabayarow geele. Colaaddaa markii aan ka nabdaynay annaga iyo reer Warfaa, 12 gabdhood oo 12kii nin ee reerkayaga u talinaysay gabdhahoodii ah iyo 12kii soo raacaysay wiilashoodii yaan isdhaafsannay. Annaga reer Warfaa waxaan siinay 12 gabdhood iyo 12 wiil baanu siinay. Ayagana waxayna siinayaan 12 gabdhood iyo 12 wiil. Maalintaa intii ka dambaysay annaga iyo reer Warfaa wax dambe oo dhibaatay nama dhex marin. Oo waxaa la samayn jiray qabiilkan kuwa u todtodleeya gabdhahooda iyo kuwa soo raaca wiilashooda la isdhaafsan jiray. Oo reerkaasi 12 gabdhood buu bixin, reerkana 12 gabdhood buu bixin. Bes reerkii marka waa badbaadayaa. Xataa waxay garan la'yihiin colaadaha si aad u dawaysaan. Soomaalidu waxay odhan jirtay meeshii dhiig ku daato xab baa lagu daadiyaa. Oo waa maxay? Dee gabdhaha markii la kala guursado ilaan hore dhiig baa u daatay, haddana ilmihii markuu dhasha xab baa daadanaya. Waa dhaqankii Soomaaliga ahaa ee wax lagu nabadayn jiray. Markaasaa inta laga tegey baa waxaa la noqday NGO yeystayaal. Dagaalka Luuq waa NGO, kii bara ka horreeyey waa NGO, yacni madaxweynuhu waa NGO. NGO-du maxay ahayd? NGO-da waxaa lagu yaqaanaa ninka NGO-dii habeen Nairobi buu joogaa, habeen Addis Ababa buu joogaa, habeenba meel buu joogaa, dhuumashuu ku baxaa, dhuumashuu ku soo galaa. Waa dhaqan NGO. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa Imaaraadkii inuu yidhi uf, Xasan meeshan lagama rabo. Yaa horta wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Maanta waxaa taagan tahay adiga oo macalli aadane iyo saxaafadda SMC waxaa taagan tihiin Soomaali inaad barteen Xasan waxa uu yahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan jamaahiirta lugaysa iyo macallinka lugeeya iyo saxaafadda lugaysa. Wallaahi risaaladiinnii Soomaali way gashay. Waxaan garanayaa bilowgii markaynu hawshan bilaabaynay afraad baa ka hadli jirtay. Habeenka aan ka hadlo maalinta dambe wejigaa la ii bedeli jiray. Haddase waxaa la odhanayaa Allah war waa la nacay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Trump waad arkaysa wuxuu ku hadlayey. Salaad Cali Jeelle gabadhii uu waraystay taamkii hore ee caddaanka ahayd waxay tidhi waa la wada ogyahay oy duuban tahay. Imaaraadkii keensaday muxuu yidhi? Uf, lama raba buu yidhi, buldaanana iyo juucaan kasiir iyo tuugsi iyo bahdilaad iyo kolba ninku dheg iyo waryaa.
Dadkii sharafta lahaa baanu taagyaanu keennay meesha, looma baahnaa layidhi. Waxa weeyaan waktigii cabasa watawallaa an jaahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakkaa aw yadakkaru fatanfacahu dikri amaa man istakhnaa faanta lahu tasadaa wamaa calayka anlaa yazakkaa. Yacni waxa weeyaan waa markay kuwii Qurayshta ahaa yidhaahdeen: "Maxamedow, annagu la kulmi mayno adiga oo Cabdullaahi binu Maktuum iyo Zuhayl Ruumi iyo waxaanay kula joogaan." Markaasaa rasuulku wuxuu damcay, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, inuu Cabdullaahi binu Maktuum looleh: "Yaa nebiy Allah, wacdiga Ilaahay ku baray ii sheeg." Yaa wuxuu yar karaahiyeystay bal inuu u yara hakaadiyo si uu nimankan diinta ugu soo dumo, dabinka ugu dhigto. Waa ka Ilaahay ku soo dejiyey. Hadda wixii adilada ahaa adduunkii oo dhan maanta soo Ilaahay adilo kama dhigin. Insaanka ugu sharafta daran, insaanka ugu tuugsan, insaanka ugu xun, tuug aan waxba lagu aaminayn, dalkiisii, dadkiisii, diintiisii, dowladdiisii, dadnimadiisii, soo wixii oo dhan muuna gadanin oo haddana meel walba lagagama dhacayo. Waxaan maqli jiray xoolo tuugni saddexaadkaa leh. Waxaan leeyahay, Mareexaanow, ma halkaad Soomaali isu taagi lahayd miyaad adiguna maanta islaynaysaa? Maalinna aad macallin weynihii gogosha kuu fidiyey laynaysaa. Waxa weeyaan Mareexaan ceeb waxaa ugu filan inuu isdilo xaaladda taagan. Tusaale, beri baa waxaa islaayey, beri baa waxaa la dilay Sayid Cabdiraxmaan.